Xafladdani maxay tahay? U malayn maayo inaan isweydiinayno. Waa xaflad soo dhoweyna oo aynu ku casunnay, ugu talagalnay martideenna sharafta leh oo weliba waddankii ka timi, Marwo Faadimo Siciid oo ah la taliyaha arrimaha dibadda ee xisbiga Waddani, iyo Muuse Cabdilaahi Nuur oo ka mid ah ku-xigeennada xisbigaasi Waddani. Mashxaradda iyo sacabku waa xaggiinna, xidhiidhintuna waa aniga. Inta dhinacayga fadhida ee golaha sare u eegna waa intaa madashan ka hadli doonta. Waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dadka isku taxallujiyey ee xoogga saaray, wakhtigana geliyey inaynu madashan quruxda badan la isugu nimaadno. Waxaan u mahad celinayaa qolooyinka warlaliska oo hortiina ayana taagtaagan, qaarkoodna fadhiyaan. Waxaan kaloo idinku bushaaraynayaa xisbiga Waddani dad cusub oo qaarkood aad u sacabutumi doontaan, jeclaysan doontaan, oo caawa iyana aan idinku bushaarayn doono oo aan idiin sheegi doono cidda xisbigaasi ku soo biirtay caawa oo aynu halkan joogno. Sidii caadada ahayd, aayadaha Qur-aanka ayaynu ku bilaabi doonnaa. Maraykanka marka la joogo, kolley ilaa alamtaro dusha waa laga hayaa, wadaad weyn uma baahna. Waynu isdaberi karnaa haddaynu mashaayikhdii waaweyn inaga maqan tahay. Ha yeeshee Axmed Cabdo ayaa ugu koofiyad dheer baan malanay. Sheekh Axmed Cabdo.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Xafladdan xafladdii iiga horreysay, qofkii igu aan ugu jeclaystay meesha ka hadlay wuxuu ahaa gabadh intii halka soo istaagta tidhi, "Assalaamu calaykum." Markaasaa la, "Calaykum asalaam." Indhihiinaa badan bay tiri, wixiiba kala ilaabay, nabadgelyo sidii ugu gaabnayd. Waaya, waynu ka gudbi doonnaa. Waxaynu u gudbi doonnaa oo aan ku furayaa marka ugu horreysa guddoomiyaha gobolkan Minnesota ee xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo madashan aynu joogno lafteeda dadaalkeeda iyo xooggeedu uu dhabarka ku ritay. Cabdiraxmaan, soo dhowo.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wejiyo qurqurux badan oo wanaagsan baa ka wada muuqda meesha. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen xafladdan aan ku soo dhaweynayno Injineer Muuse Cabdilaahi Nuur iyo Marwo Faaduma Siciid oo inooga yimida waddankeennii hooyo, una yimiday inay la kulmaan dadkooga reer Somaliland ee ku nool qaaraddan America. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin imaatinkiina. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan inaad uga soo qayb gasheen. Mar labaad waxaan idiin sheegayaa, aan doonayaa inaan u sheego martideenna sharafta le inoo timiday, waxa weeyaan magaaladan Minnesota, Minneapolis, waa xarunta gobolka Wadani. Aad iyo aad mar labaad aad iyo aad baan iigu soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo ka arkayaa halkan wejiye aad u fiican. Horta maanta maalin wanaagsan bay u eg tahay oo in badan baan xisbiga Wadani aan u sheegayna dadka inuu yahay xisbi dimuqraadiya, xisbi ka duwan xisbiyada kale, xisbi ku dhisan cadaalad iyo sinaan. War miyayna halkaa ka muuqan caawa? Inta aan weli aan tegayay shirar ama xaflado, safkaa hore raggunbaa fadhiyi jiray. Miyaa dumarku arki jirteen? Markaa caawa waxay noo caddaatay wixii aan iibinaynay, aan u sheegaynay ummadda inaad arkaysaan. Waxaan rajaynaynaa sidaa ima kuu muuqdaan inay hoggaanka xisbiga Waddani ee heer qaran iyo dowladdaba sidaa uga wada muuqdaan. Sidaynu wada ogsoonahay, dumarku waxay ka yihiin lafdhabar weyn bay ka yihiin dowladaha adduunka, lagamana maarmo la'aantood. Innaguna in badan baynu isku daynay inaan dib u riixna, laakiin dib u riixitaankoogii dib u dhac badan buu inagu keenay. Marka waxaa la soo gaadhay waqtigii aan ay ina horgeli lahaayeen, iyagu u dhiiban lahayn hoggaanka. Soo mar labaad sacabka ha loo tumo. Waqtiga inoogu yar awgeed aad iyo aad baan idiin wada salaamaya sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen, iyadoo ayna sugayaan xubno badan oo runtii warbixin badan iyo barnaamijyo badan inoo sheegi doona halkan. Waxaan ku soo dhaweynayaa xidhiidhyaha.
Waayahay, waqtigeenu ka faa'iidaysana. Waxaan bilaabi doonaa dadka cusub ee ku soo biiray xisbigan Waddani ee jooga gobolkan Minnesota.
Waa wejiyo cusub, dad dhallinyaro ah oo mutacalimiin ah oo mabda'ooda iyo fakarkoodu uu siiyey garaadkoodu in xisbigan ay wax la qaybsadaan. Waxaan soo dhoweynayaa Yaasiin Saalax Ducaale oo isagu ah xidhiidhyaha guud ee Waqooyiga Amerika ee xisbiga Waddani.
Ta marka hore ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo Waddani oo aan ku cusbahay oo hadda aan ku soo biiray. Waana insha Allah waana wada shaqayn doonaa, waana ka shaqaynayaa. Xoogaa annagu waxaanu ka nimi waa gobolka Sanaag. Had iyo jeer marka la yidhahdo Somaliland, kolley waxba nooma habeen jirin. Waxaad ka garanaysaan warbaahinta markay soo istaagaan gobolka Sanaag, had iyo jeer dhinaca galbeedka ayaanu eedaynaa oo nahnaa waxba kama qabtaan, hadday noqon lahayd dhinaca waddada, hadday noqon lahayd dhinaca dee waxaanu leenahay xeebo aad u dhaadheer, weli maanu arag wax xaggaa ka yimi. Laakiin waxaan u malaynayaa Waddani waxaana jiisay jaanis aanu dhulkii iyo dadkii ku dhisno. Mar dambe shir jaraa'id qaban maynee, annagaa is canaanan doona haddii ay Waddani la wareegto xukunka. Marka wejiyada layni cusuboo laynii sheegayaa maaha wax kale ha u qaadanina, waa gobollo kala jeeda ayay ka yimaadeen oo inta ay ka tirsan tahay Somaliland ayay giddi ka wada yimaadeen. Hadhowtana waxaanu ka kolley Waddani aanu ka sugaynaa inay saa u qaybiso wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada, aanay hadhow odhan de kolley kaambeyn garinta unbay ku eg tahay, laakiin ay hadhow noqoto meel wasiirada aanu iska aragno, aananu ka mid noqonno. Taas waa leh. Arrinta kale, kolley anigu waxaan ku takhasusay xagga doorashooyinka, dhinaca doorashooyinkaan u istaagayaa. Adduunyadan aynu joogno waa aragnay 4 years, qofka bini'aadanka 4 years baa la siiyaa. Sabab baa loo siiyey inuu qofku meesha iska joogo maaha. Haddii aad aragtid qofku 4 sano buu wax qaban karaa, inta kale howlo kale ku jiraya, ama waa caajisaya ama waxba qaban maayo. Somaliland waxaan ka dhadhansadaa had iyo jeer qodobka keliya aan kala socdaa waa qodob aan weligii la xallin oo markay soo dhawaato doorasha la yidhaahdo, "War maxaynu samaynaa?" Dib laysula noqdo. Waxaan ka codsanayaa Somaliland in ay had iyo jeer, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha oo doorashadii dib loo dhigo, waa inay qodobkaa adkaysaa kuna adkaysaa xilligeeda in la qabto doorashadu, waayo shacabku wuxuu doortay 4 sano oo ka badan ma dooran. Dadku waa ku caajisayaa, waxqabashadii dhulkii iyo dadkiina waa yaraanaysaa. Marka had iyo jeer qofku waa inuu wakhtigiisa markay dhammaato uu iska uu dee walaalihii kale u banneeya meesha. Haddii ay shacabku markaa doorashadiisa uu helo, waa inay markaa ay dib u doortaan. Hadda waxaa jira ayaamahan socotay oo aad la socotaan doorashadii isku riixriix, ma sanadba, ma 2 sanaa, ma saddex, ayaa garanaya. Kolley maantana waxaan arkaya waraaqo la saxsaxiixayay, inkastoo aanu Waddani aan ka muuqanin saxiixeedu, laakiin waxaan u malaynayaa in dib la isugu noqonayo oo la eegi doono insha Allah.
Wiil baa lagu yidhi, haddii adoo 2 shilin haysta ama $2 aabbaha ku siiyo $5, totalku waa misa? Waa elementary school oo Soomaali. Marka wuxuu yidhi waa labadii ku naqa. Lagu yidhi waa labadii buu istaagay $2. Macallinkii baa xanaqa, wuxuu yidhi shantii aabbaha marka lagu daro waa $7, marka totalkaagu waa khaldan yahay, $2 maaha. Adeer, aabbahay baanad ba aqoon buu yidhi, nin ciyaar ciyaar ku bixiya $5 maaha. Meesha ninka qabsadaa si ciyaar ciyaar nin waayahay. Waynu ka socon doonaa. Saddexda xisbi qaran ee Somaliland baa maanta shiray. Dabeetna waxay eegeen, dib u eegeen, haddii Ilaahay kuu reeyahay, doorashadu xilliga la qaban doono oo la sheegay 2016ka bisha November in la isla meel dhigo. Xisbiga Waddani waa xisbiga qura ee diiday, haddaan warkaa idiin soo gudbiyo, in xilliga doorashada la qabto. Far buu taagay ama gacan buu taagay, lamana ogolaanin. Isaga gaar ahaan xisbiga Waddani ma ogolaan, halka labadii xisbi ama xisbiyadii kale iyagu ay ogolaadeen in xilligaa la qabto doorashooyinka. Taasi waxay tilmaamaysaa mowqifka Waddani inuu yahay mid ka fiirsasho mudan oo dib u eegi kara. Iyo inaan degdegin baa la yidhi. Waynu ka gudbi doonnaa. Waayahay, nin baan idiin soo wadaa isaguna culus. Xisbiga Waddani ayuu caawa soo galay. Ciyaarta waan ku jiraa buu yidhi. Interview ama waraysi aan ka qaaday bil iyo badh ka hor ayaan ku idhi sidan isin maahee, isaga inoo iman doona ninkaan soo wadaa, ama weber ku biir ama ciyaarta si fiican soo gal. Waxaan isku ogeyn Labadaa mid baan noqon buu yidhi. Dadka ciyaarta daawanaya noqon maayo, laakiin ragga ciyaari doona ee banooniga ama kubadda gudaha ku jira ayaan noqon doonaa. Doctor Maxamed Allabari.
Waad salaaman tahay. Waa runtii oo arrintaasaan isku ogeyn in aan ama gameka soo galo dee ama ka baxo meesha kale aan tago. Waxaanan goostay inaan gameka soo galo xaggan aan ka ciyaaro wanaagga badani ku jiro oo Waddani horta muddaan shukaansi ku jiray ama haasaawo ku jiray saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Waddani. Waddani horta waxba imika aan doodba laga keenayn quruxda waxa in dadka holka halkaa soo fadhiisiiyey dee in lagu raaco weeye. Waad ogtihiin oo dhulkeennii halka aan joogno Somaliland dumar baa u shaqeeya, dumar baa u gubta, dumar baa dabka ku jira, mahadsanidna lama idhaaho. Halkan haddaan joognana wiilasha mid walba waxoogaaga yaruu shaqeeyo, baabuur yaruu gabadh isku tuso ayuu iibsadaa. Gabdhuhu laakiinse waxay ku jiraan hooyaa maqan, ciddaa maqan, gabdhihii halkaasay dabka ugu jiraanoo waxay shaqeeyaan laba shaqo, shilin ma cunaan, way diraan. Marka markaan yaraa nasiib darro waxaa la odhan jiray ninkan gabadh dhalin u goblamay. Iminka waxaan se ognahay ninkii inan dhalay inuu goblamay baan ognahay. Xaqaa'iqa bini'aadmigu haddaynay arag, bini'aadmigu inay khalad sameeyaan waa caadi weeye, waana wax ku jirta bini'aadminimada. Waayo hadduunu bini'aadmigu khalad samayn, saddex shay buu mid sheeganayaa. Kow, wuxuu sheeganayaa inuu ilaah yahay, ilaahay maan khalad samayn, taana waa inaga mamnuucoo dad muslinaan nahay. Laba, wuxuu sheeganayaa inuu dhintay, waayo qofku markuu xabaasha galo khalad dambe ma gelayo. Dee taana waan aragnay inaan korka joognay wada hadlana neefsanana. Saddex, qofku wuxuu khalad dib dambe unuu samayn marka unu waxba qabanayn. Marka khaladadii waan ogolahay, laakiinse waxaa muhiima in khaladada laga faa'iidaysto. Inuu qofku khalad galo waa caadi, laakiinse inuunu ku noqon khaladka. Maanta Waddani waxay inoo caddaysay in uu guddoomiyihii North America gabadh tahay, inay gabdho halkan madax ka yihiin, in ay meel walba ku yihiin. Waxaan saaxiib kaga duwanahay bariga iyo galbeedka, waa kii waa runtii midaan kaga duwanahay. Annagoo dhan wada soconna, anigu Waddani kama sugayo inuu wax siiso, anaa siinaya Waddani wax, anaa samaynaya Waddani. Waddani waxaan gelin dadaal baan gelin, dhaqaalaan gelin, laakiin ciyaarahaas ama kubadda cagta ama baasidka laba qolo, laba group baa la kala yahay: group gudaha ku jira oo ciyaaraya iyo group daawanaya. Siyaasaddu ma laha daawasho, ma laha politicsku spectator games ma aha. Politicska ama ciyaarta ayaad ciyaaraysaa ama kubadda la laadayo kolba dhan loo laadayo ayaa tahay. Ilaa hadda ka hor waxaan ahayn kubaddii la laadayay. Waan ku daalay kubaddii laadkii, waan idinku daalay. Hadda idinkaan idin laadanaa ama waan wada laadanaa, mid labada mid noqonaysa. Marka waxaan goostay sidaa uu saaxiibka u sheegay markuu wareysanayey, hadal dhanka bariga iyo galbeedkaba ka taagan, galbeedkii oo aan lagu oqoon oo isaguna iminka hawl kale la soo baxay. Anigu dadkan asxaabtana waxay ugu yaqaanaan qof af adag, laakiin aan gefka aada u yareeya. Waxaan ku idhi laba mid, laba ila gudboon dadkayga hadday cabanayaan. Horta cidlo kama iman cabasho oo Soomaalida waxay tidhahaa dheriga waxaa karka ka keenay kulayl. Laba inaan mid sameeyo: in aan kubaddan ka qayb galo oon ka baxo anugu kubadda anu aan ahay oo dadka ciyaarayaan ka mid noqdo oo aan cidna ii diidi karin, because waayo meeshan waan ka dhashay, waan la leeyahay, cid ii diidi karana ma jirto, cid aan u daba fadhiisan karaana ma jirto. Haddii ay noqon weyday aan arko in kubaddaa layga xoog weyn yahay oo layga ciyaar badan yahay oonan geli karayn, dee buurtaan tegaya. Taasina waa Taasina waxa weeyaan ballanta ballanqaadka aan ballan qaaday. Haddii tan ay socon weydo, la ii diido inaan ciyaartan si wanaagsan oo qayb galo oo aan ka ciyaaro, cid ii diidi kartaana ma jirto, cid ii diidanna ma jirto. Waxaana rabaa inaan qanciyo dadkayga bariga iyo galbeedka labada, khaasatan aan idhaaho: war ciyaartan aan ka soo qayb galno, aan ku jirno, yaan wax layna siin, waxbaa lana siiyey dambe aan sheekadaa xidhno, dadka wax bixinayaan noqono. Anuu wasiir kama sugayo Waddani, wax kalena kama sugayo, anaa wasiirnimada bixin doona marka haddaan markaan helo, waana la helayaa. Waan u jeedaa maadaama ay quruxdaasi ku jirto maanta xisbiyada inaan criticize gareeyo caawa diyaar uma ihi, laakiin xisbiga dowladda hayaa waan ognahay Riyaale waxyaabigu inaa ku dhacay waa korkordhintii uu kordhinaya lagu daalay. Marka khaladka waa anigii lahaa waa in la galaa, waa bini'aadmino, laakiinse in laga faa'iidaysto oo laga barto oo lagu celin weeye. Dowladda xukunka haystaana khaladkii uu Riyaale ku dhacay ayay exactly samaynaya inay ku celceliyaan. Hadday ishubaan, waa kuwa la dhaqaalihii baan shan goor libin laabnay, dhaqaalihii baan kordhinay, jidadkii baan samaynay. Dee qof hadday intaasi hadduu rumaysan yahay, horta qofka waxa ugu liita wuxuu rumaysan sheega. Hadday rumaysan yihiin inay wanaaggaasoo dhan sameeyaan, inay election sameeyaan bay ahayd mar hore, si ay haddana deg deg ugu soo noqdaan. Marka waxaan rumaysanahay, anugu dhaqaalaan bartay inkastoon xisaab dhigo, dowladda waxaan ka maqlaa mar walba dhaqaalihii baan shan goor kordhinay. Niman dhaqaalayahanahoo cajiiba ayaa Somaliland jooga oo Kulmiyo ku jira. Ma nimankaasaan la waraysan mise waa la iska laleeyahay? Dhaqaalaha hadduu shan goor kordho, shaqa la'aantu 10 goor ayay baaba'daa. Dhaqaalaha kordhaa shaqa la'aanta ayuu baabi'iyaa. Laakiinse dhaqaaluhu hadduu ahaa 50 milyan, maanta la leeyahay waa 250 milyan, inay wax ahayd shaqadu shaqa la'aantu ay zero noqotay ahayd. Waayo dadka iskuullada ka soo baxaaba waan yarnahay inagu loo baahan yahay. Mushkiladda haddaba dhacday maxay tahay? Mushkiladda dhacday waxa weeye cashuur qaadka dhaqaale maaha. Nimankan le dhaqaalaan kule waxay kala garan laayihiin taxationkii iyo economygii bay kala garan laayihiin. Dhaqaaluhu shaqala-aantuu baabi'iyaa. Taxationkuna waxa weeyaan wixii dadku haystay baad ka boobtaa ood ka qaaday. Laakiin markay dowladdu dadka uga qaadayso cashuurta si ay waxbarasho iyo caafimaad u kordhiso ama jidad u kordhiso, waa wax loo baahan yahay. Laakiinse dunida saddexaad cashuur qaadka la qaado waan ognahay wax lagu sameeyo, waa la boobaa. Marka dowladdu shanlaab may kordhin dhaqaalihii, shanlaab bay kordhiyeen boobkii ay dadka ka boobayeen. Islaanta caanalayda ah ee ilmaha iskuulka kaga bixisa in afka laga qabto iskuulka ay bixin kari weydo, cashuur laga qaaday. Waan ognahay tujaarta waaweyn cashuur lagama qaado. Waxaa laga qaadaa waayo waa hooyadaa gubanaysa ee dibadda u fadhida 12-ka saacadood inay caano iibiso, inay tamaandho iibiso, intaa u fadhida ayaa laga qaaday. Tii baa lagu kordhiyey, wax lagu faano maaha. Dowladda Kulmiyatay ku faanaseen maqlaa waxa weeye cashuurtaan kordhinay. Way dhaqaale may kordhin. Hadday dhaqaalaha kordhiso, waxaan arki lahaa in uu shaqalaan in tahriibka ayaa joogsan lahaa. Hadday carruurtu rajo iyo shaqo jirto ayaa joojin lahaa. Marka waxaan shanlaabmay maaha dhaqaale, waa cashuur kordhin. Cashuur kordhin hala kala garto. Waan ogahay niman badan oo mutacalimiin oo waaweyn baa joogay, waa la dhaafo, waan la wareysan umaanu haystaanu nimanka le dhaqaalahan intaa kordhinay. Ta labaad ee aad loogu faanaana waxa weeyaan jideedka. Dee hawshaas waa hawsha dowladda hoose weeyi. Markaa malaha hawl kale qabtaan bay laayihiinba, dee hawla loo sameeyo nimankan. Hadalka yaanan badina, waxaan kusoo koobayaa, marka hore waxaan ku jiray haasaawe, axsaabtoo dhan baan haasaawe kula jiray. Mar dhexdii ahaydna waxaan bilownay isdoonid. Haddana way dhammaatay sheekadii oo waa adinka arkay waxaa noqday Waddani. Laakiinse sidii hore anuu waxaan u sheegayaa weliba khaasatan dadka bariga iyo galbeedka, wax layna siin doonaa ma jira, innagaa bixinana hadda.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan soo dhoweynayaa marti sharafta qiimaha badan oo martida noo ah. Haddaanu nahay reer xisbiga Waddani farciisa Minnesota, Aad baan usoo dhaweynayaa Faadimo Siciid iyo injineerka. Waxaan kaloo aad usoo dhaweynayaa Nuura oo ah iyana Seattle iyo xagga nooga timi. Aad baan u salaamayaa dhammaan, waxaana leeyahay kusoo dhawaada Minneapolis. Waxaad timaadeen magaaladiinnii iyo waddankiinnii. Wax badan anugu ma oranayo oo waxa weeyaan niman odayaal oo aad u culculus baa iga horreeyey, Allabari iyo injineer ninka la yidhaahdo Yaasiin Ducaale iyo dhammaan. Aad baan ugu faraxsanahay khudbadihii ay jeediyeen. Runtii waxaan islahaa intay yidhahdeen maan anugu oran lahaa, horta hadal badan ha iga sugin oo iyagaa iga qaatay, raalli ha lahaado. Haddaan in yar aan iska taataabto, waxa weeyaan anagu haddaanu reer Minneapolis nahay, horta runtii waxaa inoo warrami doonta Faadimo, iyadaana warkeena siin doonta waddankii ka timi. Hadalka soo gaabina Cali waa igu yiri, laakiin in yar baan rabaa inaan ka galo. Maryahan waxaan maqmaqlaa dacaayad xisbiga Waddani, dadka qaar ay yidhaahdaan reer baa u badan iyo xisbiga qabyaalad baa ka muuqata, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inaanu caawa intayada meesha mar walba ka hadlaysaa aanu nahay beelaha darafyada ama runtii badan marar badan is yidhaahda waxbaa laydinka badsaday. Taasaana u daliila xisbigu inuu aanu arrintaas waxba ka jirin, ay yihiin mana awaal, aanu waxba ka jirin, warkaasina uu yahay warbeena. Laakiin xisbiga hadda annagu talada hayaanu aad waxaan ugu duraa inuu qabyaaladda ku dheereeyo, sababtoo ah xisbigu wuxuu leeyahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa la sameeyey jaga aan aanba aqoon oo la yidhahdo wasiirka wasiirada oo ka babaawar weyn intaba. Marka runtii xaggaasaan anagu aanu aada u malaynaynaa inuu isagu kaga horeeyo xagga qabyaaladda. Qolada kale oo doodaas soo jeedisa oo tirahda qabyaaladii baa xisbiga ku badan, markay arkeen inaanu xisbiga aanu aada ugu badan yihiin dadka kale oo aanba beesha dhexe ahayn, haddana dood kale keeneen ay leeyihiin waxa weeyaan xisbiga qolada madaxda ka ahi Soomaali weyn bay u badnaayeen oo saasaa u tagteen. Marka waxaan leenahay wax Soomaali weyn la yidhahdaa ma jirto. Madaxdu waa madaxdii Somaliland. Marka waxa weeyaan waxaana la yidhi waxa la eriyo been baa ugu gaabisa, marka waa iska soo gaabsamaysaa. Aadna waxaan ugu faraxsannahay maanta haddii midda labaad oo aan rabo in raalliha laga ahaado, waxaan rabaa xisbiyada inaan arrintii maanta ka dhacday amase doorashada. Waxaa la yidhi doorashadii labadii xisbi ee kale waxay yidhahdeen dib baa loo dhigay iyo wax noocaas, laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa inaan laba xisbi oo mucaaradi jirin oo xisbiga mucaaradka uu yahay Waddani keliya. UCID maalin walba waxaanu maqalaa dowladdu wax la saxeexay, dowladdu wax la saxeexay. Waxa weeyaan doorashada dowladdu, waxa weeyaan xisbiga Waddani wax walba wuu dareensan yahay, duruufaha jirana waa dareensan yahay. Duruufta jirtana waxaa soo koobay oo muddada ku filan la siiyey komishanka doorashooyinka. Waxaanu aada u soo dhaweynaynaa mowqifkii uu ka qaatay guddoomiyaha iyagu. Aad baanu ugu hambalyeynayaa inuu go'aan cad ka gaadhay oo uu ku diiday khiyaamada iyo arrinta ay wadaan UCID iyo xisbiga Kulmiye. Raallina ah layga haado, waxaan manayaa aad baan ugu dheeraaday. Aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan soo dhaweynayaa marti sharafta.
Caawa aniga sharaf bay ii tahay, farxad bay ii tahay. Reer Minnesotaan ahay, waqti badan baan deganaa, dadkii gobolka ugu soo horreeyey baan ahay, dadkii community-ga Somaliland sameeyey baan ka mid ahaa. Wejiyada quruxda badan leh dadkoon wada garanayo, aad baan idin wada salaamay. Saxaafadda gobolka Minnesota gaar baan iyaga u salaamay, fanaaniinta, musician-ka, dhammaantiin salaan sharaf iyo qiimo badan leh ayaan idiin soo gudbinayaa. Siib wanaag caawa waa anigaasoo waan idin imi, waanan idinla xafladdan baan idinkala soo qayb galay. Waxaan soo dhaweynayay booqashada Maraykanka ay ku timi Faadimo Siciid ee way gobolkayga ka soo degtay. Dabeetana waxay la noqotay inaanan keligeed meesha kusoo dirinayo, inaan soo gelbiyo oo ay ilaa Minnesota aan soo raaco. Booqashadayda horta saasay ahayd. Waxaan aada ugu faraxsanay caawa inaan ka mid ahay xisbiga Waddani. Waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, guda iyo dibadba, kuwa gudaha jooga, kuwa dibadda jooga. Waxaanan ka mid ahaa marka hore xisbiga UCID oon muddo badan ka soo shaqeeyey, muddo 3dii sannadood ee u dambeeyey. Dabeetana wallaahi dee Somaliland maanta waa waddan aada u ballaadhan, xisbina xisbiyo badan bay leedahay. Isbeddel badan baan ku arkay xisbiga Waddani. Waxaan u doortay een UCID uga soo baxay een Waddani ugu soo biiray, isbeddelka aan rabo Somaliland inuu ka dhaco ayaan ka dhex arkay xisbiga Waddani. Marka ujeeddadaydu waa caynka. Waxaanan aada uga xumahay Oon dadkii aan la soo shaqayn jiray intaa kusoo dhex jiray ee xisbiga UCID ahaa inaan u sheego Somaliland xisbiyadeeda waad midna waad geli kartaa, midna waad ka bixi kartaa. Marka laakiin canaan badan iyo wareer badan inaanu jirin. Waxaan u shaqaynaynaa, inu ordaynaa waa Somaliland, ama Wadani ahow ama UCID ahow, laakiin waa Somaliland un after all. Marka taasna horta waxaan jeclay inaan caddeeyo. Aad baan idin wada salaamayaa, hadalkaygu ma badnaanayo, intaasaan idinku soo gabagabeynaya.
Marka hore iskiin baraaya, magacayga Muna Cali Fidhin la yidhaho, Caligii baa laga saaray, markaa Muna Fidhin baa loo soo gaabiyaa. Marka xigta waxaan aad iyo aada u salaamayaa, aan u mahad celinayaa intii kasoo qabanqaabadan shirkan quruxda badan le madashan inoo suurtogelisay, Ilaahay ka sokow, in aynu isugu nimaadno maanta oo aynu sidaa sharafta leh isu soo hor fadhiisanno, iyo martida qiimaha leh ee kasoo qayb gashay soo dhoweynta maanta, martida inooga timi dalkii ama madaxdeenna, hadday tahay madax Somaliland iyo hadday tahay madax xusbiba, labadaba way yihiin, maadaama qofku reer Somaliland uu yahay. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ee aad madasha usoo abaabasheen. Intaa ka bacdi waxaanu ku soo dhaweynayaa halkan, aan soo dhaweyn u fidinayaa mudane Muuse oo isaguna dalkii inooga yimi, ilaa 2 wiigna inala joogay. Aad baan ugu soo dhaweynayaa madasha, ugu soo dhaweynaya quruxda badan leh. Faadumo Siciid ood iyadana wada garanaysaan oo hadda inoo timi iyaduna, inaynu magaalada aad iyo aad ugu soo dhaweyno. Safar dheer ayay soo galeen labada mudaneba, iyagoo Africa ka yimi, Carab soo maray, Yurub soo maray, iminkana innaga North America ina maraya. Safar dheer oo ay dambe ay ku noqdaana uu sugi doono, uu sugaayo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin in ay maanta inagala qayb galaan shirka oo ayna siin doonaan warbixin buuxda oo aynu u bognay in muddo aba, oo aynu doonaynay qof kastoo inaga mida oo danaynaya xaaladda Somaliland iyo siyaasaddeedaba inay maanta iyagu goobjoog yihiin. Inagu had iyo jeer miidiyahaynu wax ka akhrisanayo, ka eegnayo wax layna yidhi, laakiin wax badan bay xoogagaal u yihiin, iyagu goobjoog u yihiin. Waana mindida daabkeeda waxa weeye xusbiga madaxdiisii weeye. Faadumo waxa weeye la taliyaha guddoomiyaha xusbiga. Muuse waa guddoomiyeyaasha sare, 10-ka guddoomiye sare ayuu ka mid yahay. Marka waxba idinkama maqnaan umaleynaya, anigu waxba idinku kordhin maayo, idinla mid baan ahay. Waxaad maqashaan un baan maqlaa, laakiin waxaa inoo fadhiya madaxdii, iyagana aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa in ay macaawe nagala soo qayb galaan madashan. Haddaan in yaroo warbixin oo guud ka siiyo madaxda maanta martida halkan inoogu ah, siduu u shaqeeyo xusbiga Wadani guud ahaanba, gaar ahaan waxay u taallaa guddoomiyaha isteedada, isteed walba guddoomiyihiisa u taallaa, laakiin guud ahaan haddaan in yar update gareeyo, anaan kusii dheeraanaynin, waxa aan u sheegayaa madaxda xusbiga inuu yahay xusbiga Wadani xusbiga keliya ee maanta ka dhisan North America. Waayo dadku waa wada wadani, qofkaad aragtaa xitaa qalbigu wadani ka yahay, xitaa haddaanu sheegin. Weli maan arag qof odhanaya, qof shiqsi iyo laba waad arki ama UCID ama Kulmiye sheegaya xaflado in loo dhigo, in at least meelo laysku arko, kuma arag aan ahayn xusbiga Wadani. Xusbiga Wadani wuxuu ka dhisan yahay North America, waa ama siiba Maraykanka, waa taqaaniin 50-ka state Soomaalidu ma wada degan, reer Somalilandna ma wada degana. Waxaynu isku urursanaa had iyo jeer stateada qaar, intaasna waa in iska macruufo la wada garanayo, ilaa shan state, lix state meelahaas ayaa ugu badan, ama saddex baaba ugu badan baad odhan kartaa, ama afar. Intabana wuu ka dhisaya xusbiga Wadani, xooggana waanu saarnay inaanu ka dhisno. Waxa ugu horeysa gobolkan aynu hadda aynu joogno uu ka dhisan yahay oo number one ka yahay. Waxaa ku xigta Seattle, Washington wuu ka dhisan yahay. Waxaa ku xiga gobolka Ohio wuu ka dhisan yahay.
Columbus, Ohio uu ka dhisan yahay. Waxa uu ka dhisan yahay gobolka Nashville oo ah gobolkii aan odhan karo xudunta xusbiga Waddani, waayo anigaa joogi jiri, anigaa reer Nashville, Tennessee ahaa. Waxa aan ka bilaabay xafladdii ugu horeysay aniga ayaa sameeyey, waxaanan ka sameeyey gobolka Nashville. Taariikhdu marka ahayd January 2nd 2012kii ayaan ku dhawaaqay. Habeenkaas ayay ahayd xafladdii ugu horeysay ee looga dhigo qurbaha xusbiga Waddani markuu ururka ahaa. Waxaan guulaha aanu hadda ka soo hoynay ee xusbiga Waddani uu gaadhay waxaa ka mid a ugu horeyn inuu hanto quluubtii ummadda reer Somaliland ee hadda aad arkayseen halkan saddexdii nin ee isaga kala dambeeyey. Waxay idin tusaysaa ee aniguna aan ku jiro ka afar aan ka ahay, kulli ana ay soo socdaan, ay igu soo daba jiraan, inta hadli doonta ay igu soo daba jirto. Waxay idin tusaysaa xusbiga Waddani inaanu hayn xusbi Somaliland ku kala qaybsan yihiin ama xusbi dad u gaaray ay leeyihiin oo had iyo jeer la yidhaho dad gaaraa wata. Maaha. Xusbiga Somaliland waxa weeye waxa gundhig u ah cadaalad iyo sinaan ayaa gundhin u ah. Tiina waxaad hortiina ku aragtaan inay intiiba ay fushay oo ay socoto oo maanta odayaashoodii ka hadlayaan in cadaaladii ay jirto. Cadaaladda waxa ugu horeysa xitaa dumar ahaan waad aragtaan maanta dumarkii ayaa kaalinta weyn kaga jira. Waa run, raggaa buuxin jiray midh iyo laba, haddii xabad dumar ay ku jirto koonahay ka fadhiisan jirtay. Maantana dumar baa soo fadhiya, waa cadaalad ay ka mid tahay. Waxaa nooga hirgalay xusbiga Waddaniga kale, guulaha kale aanu ka gaadhnay waxaa ka mid ah xusbiga isagoo nidaam shanta magaalo ka shaqeeya, nidaam buu ku shaqeeyaa, kala dambeyn buu ku shaqeeyaa, madaxdiisu mid guud iyo mid golaaba way u dhan yihiin. Waxaa nidaamada ka mid ah waxaan u sameynay kaadhadh bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa in intiinan halkan fadhida kala badh ay haysataan, inta aan haysanina waxaanu jecel lahay oo quluubtooda ee doonaysa inay Somaliland maanta ay ka midho dhaliyaan wanaageeda oo ay ku nabadooda. Maanta haddaynu inagu halkan ku naaloonayno, aynu hurudno, aynu nabad ku hurudno, waxaanu jecel lahay in waalidkeen iyo ubadkeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennina ay nabad maanta ku waaraan, ay ku seexdaan si aynu maanta kale ugu seexanayno. Marka walaalayaa, kii aan maanta ka mid ahayn Waddani ee halkan fadhiyona, kollaba quluubtaadu waxay wanaagay jeceshahay. Waddanina wuxuu hogaaminayaa wanaagga dalka iyo ummadda reer Somaliland buu hogaaminayaa. Kaadharka qaata, isqora. Wanaagga qof kale kuma samaynaya, adigay kugu xidhantay inaad adigu samayso oo adigu nabadda keento oo adigu horumarka keento oo adigu dimuqraadiyadda keento. Waa inaga dadka la doonaya inaynu inagu aynu isbeddelka keeno. Intaa ka bacdi runtii kusii dheeraan maayo.
Sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigiisa waa qarankuye. Xornimo sumad la wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigiisa waa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqo ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqo ku soor Somaliland.
Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sanado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sidee. Dhaxaan ku sugnaa qurbaha sanado, runtaba runtaba kasalkacay, runtaba kasalkacay hankii sidee.
Aan ku soo dhaweeyo la taliyaha dhinaca arrimaha siyaasadda xisbiga Waddani oo marti inoo ahayd, Faadimo Siciid. Mikrofoonka waxaan jeclahay weliba inaan kusoo wareejiyo haddii ay suurtagal tahay, adoo halkaaga fadhiya.
Marka ugu horeysa mahadnaqa, si alla saan idinku mahadnaqo ma garanayo, si cajaayiba oo qiimo iyo qaayo badan baa laygu soo dhaweeyey. Aad iyo aad iyo aad kal iyo laab iyo jacayl iyo kalgacayl, salaan iyo mahadnaq ku dheehan baan horta marka ugu horeysa reer Minneapolis aan usoo gudbinaya. Kolley maxaa ahayd, waad la socotaan wacyiga ka socda wadankii. Runtii waxa weyn telefishinkaad ka daawanaysaan, website-yadii baad ka daawanaysaan, meel walba waad ka daawanaysaan. Maanta runtii Somaliland waxay u baahan tahay maaha doorasho keliya, waa badbaado qaran. Badbaado qaran bay runtii ay u baahan tahay. Somaliland maanta meesha ay taagan tahay waa meel aanay weligeedba taagnayn. 1991 baanay taagnayn maanta meesha lagu riday iyo godka lagu riday. Xukuumaddan maanta joogta aynu markii hore u heelanayn ee aynu farta ugu ridnay ee si aqlabiyada oo cajaayiba aynu ku dooranay waxa ahayd because Axmed Maxamuud Silaanyo wuxuu ahaa mujaahidkeenii. Waxaynu islahayn waxaayo fara badan buu inoo soo kordhinaya, laakiin runtii wixii aynu doonaynay maynu ka helin. Arrimaha dibadda haddaynu in yar daalacsano, waxa weeyaan maanta meesha ay taagan tahay weligeed may taagneen. Waqtigii Daahir Riyaale waxaynu aad iyo aada ugu fiicnayn waxweyn arrimaha dibadda. Dad aad iyo aada u firfircoon bana way soo mareen arrimaha dibadda. Waxaynu ku haysanay waddanka Ingiriiska aanu gaadhnay maalintii uu xilka wareejiyey 55 baarlamanteeriyana oo Somaliland saaxiib la-ah, u dooda, u taagana sidii ay Somaliland gooni istaageedaas ay uga dhabin lahayd, aqoonsigeediina u heli lahayd. Waxaynu haysanay wadamada Africa ee IGAD ku jira oo ay ugu sarreyso South Africa, oo South Africa aada ogeydeen ilaa diijigii madaxtooyada ay u soo direen Somaliland inuu eego. IGAD waxay soo direen, maxaa ahayd, guddoomiye ku-xigeenkoodii oo ay yidhaaheen bal maxaa ahayd Somaliland soo eeg. Waa kii waraaqda cajaayibka ah uu ka qoray ee uu yidhi maxaa ahayd Somaliland xaq bay u leedahay inay ka dhabiso, inaa looga dhabiyo aqoonsigeeda. Waxa aynu haysanay asxaab ciidda iyo caradaa ka fara badan oo maalin kastaba ama telefishin ama websiteyo ama buugaag ama articles ama waxay doonaysaba ha ahaatee qoraaya oo sheegayo le Somaliland aqoonsigeedii xaq bay u leedahay. Waxaa xusid mudan gabadhii maxaa ahayd Maraykanka aynu maanta joogno u joogtay, maxaa ahayd Jabuuti iyo inay inoogu timi Somaliland oo ahayd diblomaasiga ugu sarreeya ee ugu horreysay Somaliland cagaha soo dhigta. Taasna waxay ahayd because caalamka wuu danaynayay inuu ogaado wacyiga ay Somaliland ku taagan tahay iyo sida sharafta leh ay dadkeedii iyo wasiiradeedu ay ugu shaqaynayeen. Runtii waxaasoo dhammi maanta wuu baaba'ay. 55kii baarlamentarianka ahaa ee Ingiriiska inoo joogay maanta halna kama joogo, halna kama joogo. Wadamadii Afrika ee inoo heelanayd ee taagnayd iyo ka laftarkoodu way kala biiqbiiqeen, uma hayno. Waa mushaakilada ugu waaweyn. Markii aanu maxaa ahayd eegnay, aanu nidhi waay, sababta waa maxay, waxaa mid walba kugu jawaabaya miyaanay Somaliland horta federaal qaadan? Xaggey ka qaadatay? Yaa yidhi way qaadatay? Oo soo kuwa haddaa maxaa xayidiin wasiiradii Soomaaliya ay u hadlayaan iyo kiyo jooga oo xaadira. Waa runtood mooye inaad idinku aragteen, laakiin waxaa shirkii Kenya ka dhacday waad aragteen. Wasiirkii dhammaa ee Somaliland iyo safiirkii inoo joogay Kenya Ay labadooduba fadhiyeen miis caynkan oo kale ay fadhiyeen oo ay la fadhiyeen wasiiradii Soomaaliya. Backgroundkana ee quruxda badan ee orange-ka ah ee wadani waxaa halkaa iyada kaga qornayd Soomaaliya, not Somaliland, Soomaaliya. Waa inaynu dhex fadhino, wasiirkeennii iyo ambaasadoorkeennii baa hoos fadhiyey. Waa nusqaan, waa ceeb, waa fadeexad. Waxaa jirtay tii Abudabi ka dhacday, Dubay, ee burcadbadeedka ee lagaga hadlaayay. Wasiirkii Soomaaliya halkan jooga baa wuxuu ku leeyahay, anigoo u hadlaaya Puntland iyo Somaliland, haddaanaynu meesha fadhiyin ciilba maan qabneen. Kadab go'e halkaasuu ii fadhiyey. Markii aan arkay ee calan ee waraaqdii yareyd ee Somaliland meesha ku qornaydna, Ilaah baan ku dhaartay, mar baan telefishinka idhi, talow gacanta ma gelin kartaayo bahalka xuna stupidka ee meesha fadhiya cunaha aad qabatid oo tiraad war ka soo kac, kadab go'e. Waxa weeyaan waxaayaha ugu xun ee qof bil'aadmi u dhigi karaayo. Dowladda Somaliland iyo Axmed Maxamuud Silaanyo hadday naf leeyihiin oo in yaroo dhiigo Somaliland ay ku jirto, maalintuu sidaa diyaaradda uga soo degay bay xilka ka xayuubin lahaayeen. Laakiin nasiib darro waxaa la moodaaba inay iyaku laftarkoodu dowladdaa dhamme inay mashruuc soo qaadatay ah burburinta iyo baabi'inta iyo magaxumaynta Somaliland. Sababtoo ah marka aad arki weydid wax alla wax Somaliland ku qurux badan ama ku wanaagsan ama kaa farxiya oo ay dowlad dhammi ay samayso aad ka weydid, eed aragtid iyakoo boob iyo dhac iyo xumaan iyo maxaa qalbi jab iyo niyad jab ummadda ku ridayso, de miyaanay mashruuc soo qaadan? Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, ninka weyn tag lama yidhaaha, wuxuu ku tagaa las tusaa. Waxaan u malaynaya waxay is yidhaaheen dadkanu ha niyad jabaan, ha qalbi jabaan, waddanka ha nacaan, ha karhaan, marka ugu dambaysa dabeetana ha yidhahaan waar inaga daaya, in iskaga keen darade aynu iska raacnay, ina daad raaciya. Dabeetana xaggaa iyo Xamar ay malaha inagu sii wadaan. Waan garan weyne. Waa calaamatu su'aalka aniga horta Faadma ahaan ii taalla aan jecelahay inuu mar uun markuu soo yaro kaco, inta badan maba kace, markuu inoo soo kaco de bal madaxweynaha dhami maalintuu inoo soo kaco bal inuu intaasuun aniga si fiican bal inooga jaahil saaro. Ma Soomaali weyn buu doonayaa mise waa Somaliland? Inuu si fiican inooga jaahil saaro waxa weyn xabadaha aan jecelahay inaan xitaa haddaanu heli karaya inaan weydiiyo. Nasiib daro maba aragno. Haddeer waxaan daawanaya telefishinka Obama oo meel maraaya, dadkiisii la hadlaaya, meel ka doodaya. Waxaad arkaysaa Cameron oo maraaya, doodaya. Waxaad arkaysaa kii maxaa ahayd madaxweynihii Yurub oo maraaya. Oo madaxweynaha iyaga marka keliyaan aragno waxa weeye markay 10 ay hareera socdaan oo midba uu leeyahay tallaabada aayaro salaam baa ku soo socda, dhul baa maxay ahayd caynkan ka yara joogso, yara istaag, yara fadhiiso, hurdada ka kac. Intaasunbaad maqlaysaa. Waa mushkiladaha ugu waaweyn ee ina haysta, waana mucjiso. Cabdiraxmaan baan maalin la kaftamay oo waxaan idhi, Cabdiraxmaan oo bliisa, bal marka aad khudbadaha iyo aad jeedinaysa hurdada si fiican uga soo dhig, adigoo sidaa isku yarahaya yaana lagugu arkin. Waxa wey ceeb weeyaan, waa ceeb inaad aragtid waxaayaha caynkaas oo kala socda. Waxaad maqasheen kolley oo aad iyo aad loo hadalhayay dekadii Berberoo la iibinayo. Mushkila, laakiin it's nothing, waxba maaha. Maxaa jira? Soo tan maxaa ahayd la wareejiyey, la iibiyey, maxaa ahayd warshadii laydhka ee Hargeysa. Tii Berbere waa tii la wareejiyey. Gani Library baa la doonaya in la wareejiyo. Dee dekadda haddaan la wareejiyo, anigu mabaan kasii baqnay. Waxaan is lahaa walla idinkoo meel ama dhowr baan ku yidhi inaad reer markaad madaxtooyada hormaraysaan ha istaagina, waayo waxaan ka baqanaya inaa fosayl lagugu saaro laftarkaaga, bab shaabad lagaaga dhufto, la tanna waa la iibinaya, yaa iibsanaya? Wax aanan la iibinayn Somaliland maba jirtoba. Marka taasu miyaana ina tusayn ina meel laynagu sii wado? Meesha laynagu wado ma garanaya, laakiin ina meel laynagu wado horta taas miyaanay muujinayn?
Dekadu waxa way meesha keliya ee dhaqaalaha ugu fara badan uu ka soo galo waddankeena. Ciidamada aynu ku maxaa ahayd naasnujinoon waxa way meelaha aanan la taaban oo la taabtaan ahayn. Habeen dhaweyd baan waxaan dhegaysanayay Cali Xoorxooro, markaa maareeyaha dekedda, wuxuu yidhi maxaa ahayd lama wareejinayo, haddaan wareejino iyo haddii maxaa ahayd qof maamul kale loo dhiibo maxaa ku jira. Waxaanu imanka la hadlaynaa maxaa ahayd Dubai, waanu eegaynaa waxay hayaan, waxay dee siday wax u doonayaan. Waynu ka tegaynaa Sacuudi Arabian tegaynaa, iyakana waynu eegaynaa. War ma auction bay noqotay dekedii? Miyaa la auction garaynayaa oo waxaa la eegayaa qofka ugu lacagta badan? Dabeetna waxa weeyaan Dubay maxaad keenaysaa? Waxa loo cararayana maaha lacagta, waa xaqalqalinka yar, waayo taasu khasnad kuma dhacdo. 3 milyan, 4 milyan baa qalinka lagu saxeexayaa. Meel alla meel ay lacagtaa xaqalqalinka ah ay marto lama garanayo. Inta loo wada cararaya loo dan leeyahayna waa xaqalqalinkaa yar. Marka waxa auction baabay tahayba oo waxa weeyaan Dubay baa loo tegaya, waxaa loo odhanaya waryaaneen haa dekadda imisaad ku doonaysaan intaa, bal yaro sug. Sacuudi Arabia imisaad ku doonaysaan intaa, bal yaro sug. Deetana waa la kala dooranaya kii ugu lacagta badnaa. Mushkila markuu waddankaagu dhammi uu noqdo inaad xaraashtid, de waxa weye mushkiladaha ugu waaweyn. Waa yaab iyo fajaco rabbi baan anaku taagannahay. Waana waxaayaha uu Axmed Maxamuud Silaanyo uu ka dardaarmay oo fiidiyoyaasha haddaa dub loogu noqdo waa la arki doonaa isagoo leh maxaa ahayd Daahir Riyaale kuma raacsanayn inuu caynkan sameeyo, Daahir Riyaale ma ogolin inuu sidan sameeyo, Daahir Riyaale inuu doorashada dub u dhigo ma ogolin, mudaharaadka xaq baan u leenahay, yaana mudaharaadka lanaga qabanin yaana. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Adduunka waxa kugu daranu wixii aad shalay lahayd oo haddana beritana lagaa daba keeno la yidhaha war miyaanaad adigu caynkaa lahayn. Waa mushkila. Wax alla wixii Daahir Riyaale lagu haysan jiray oo labalaab oo ka xun buu maanta maxaa xukuumaddanu ay samaysay oonu ku daawanaynaa. Waana mushkiladaha ugu waaweyn ee maanta ina haysta. Doorashadii bay noqotay, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Axmed Maxamuud Silaanyo one minute, one day, saacad midna layguma daraayo. Baarlamaankuu ka sheegay aniga layguma daraayo, layma kordhinaayo. Shir jaraayad buu ka sheegay aniga laygama warba naasiladan iyo armartan waxaan yaa ka dhaarinaya markii hore cidaba may ka dhaareen muuska aamuso. Iminkana waxay ku gorgortamayaan war 5 biloodna siiya, war 2 biloodna siiya, war haadhe wax baryatamo sidaa u baryatamo oo ceebtaa raaciya anugu maba garanayo. Shanta bilood ee loo kordhinaya maxay u taraysaa? Shanta bilood maxay horta taraysaa? Soo maaha un kursigaan si macaansada, waaba kursigan cajaa'ibsada tol haddaynu inaku ku fadhiisanona ma saasaynu u jeclaan doonno? Waaba mashaakil be. 5 bilood maxay tari? Nothing. Waxa ka ceebta ugu weyni maaha inuu Axmed Maxamuud Silaanyo jeclaado kursiga, maaha, waayo waa qof bilaadmiya, waa bashara, wuu jeclaan karaa. Haddaanu isagu jeclaanna dee intii hareeraha joogtay baad jeclaanaysa oo taana kuma diidaninoo waa bashar weyna, waabay shaqlaan way jeclaan karaan. Mushkiladda ugu weyni waxa weeyaan guurtideennii ahaa haykalka ugu sarreeya ee wax inaga qabanayay, ee cadaaladda sugayay, ee nabadgelyada hagaajinayay, ee khilaafka inoo hagaajinayay, marka iyakuna ay sharcigii baasmareeyaanoo qabyaalad ee xasho ay meeshii soo gasho, waa mushkilad. Waayo waxa weeyaan majarahii ugu dambeysay weeyaan guurtidu. Waxa weeyaan guurtidu qoladii aynu ka naqaanay eenu ku barannay inay khilaafka inoo ay dee maxaa hagaajiyaan. Waxay ahaayeen kuwa aynu ku barannay inay maanta laysyaro qabsado majarahooda intay soo qaataan ay fadhiisiyaan oo dabeetna yidhaahaan ma dhacayso, waddanku kuma burburaayo, war fadhiiso adigu, war adna fadhiiso, dabeetna ay meel dhexa ay wax keeni jireen. Taasaynu ka barannay guurtida. Guurtida waxay ahaayeen dadka laynagu majirto la yidhaaho Somaliland waxay Afrika oo dhan dheer tahay.
Haween guurtida magac iyo sharaf bay guurtidu inoogu joogtay, waayo rag aad iyo aad Somalilanders ah oo dhiig iyo dhuuxa ay Somaliland ay ka gashay oo kaga jirtay baa guurtida inoo fadhiyey. Rag aanay mari karayn Somaliland ma jirayso. Rag aana dhegaha marka la yidhaa dhegaha furayso aana furaysan jirine dhegaha si fiican u furi jiray. Raggaasu Ilaahay jannada ha ka waraabiye, way inaga hooseeyaan maanta. Ragga guurtidayn doondoonaynan leenahay guurtidu maxay sidaa u samayn weyday ama ay sidaa u samaynaysaa, raggii ka joojin jiray ee maxaa majaraha u hayay maanta way naga hooseeyaan. Ha loo faataxeeyo. Rag wanaagsan oo qiimo leh oo qaayo badan bay ahaayeen oo magacoodii iyo sharaftoodii ku dhintay. Maanta waxa inooga nool raggaa sharafta leh ee 91kii dadkii nala dhaliyey magaca Somaliland iyo calankeenna inala taageen, de waxaa inooga nool maanta waa 7 nin, just seven baa inooga nool. Toddobadiina de waa da, waa da. Inta kale waa in dhaxal ku heshay kursiga. Qaar baa maraya afar goor bay dhaxleen, four times bay dhaxleen. Subxaana rabbika, qofka four times dhaxlay muxuu ka yaqaanaa guurtii ama uu majaro ka yaqaanaa? Waxaa laga moodaya inuu majaraha tahay wax beerta lagu fashee. Big problemka innaka haystee Somaliland maanta haysataa waa taa. Marka anuu fariinta keliya aan u dirayaa waxa weeyaan guurtida gorgortankan maanta lagu jiro inaanan lagu jirin, waxa weeyaan inay qowlkoodii hore ee awal lagu yaqaanay lagu maro, waa inay maxaa cadaaladda ay si fiican dib ugu noqdaan. Wixii lagu ballamay ee saxeexii hore ee saddexda xisbi qaran iyo commissionkii iyo maxaa ahayd deeqbixiyaashiiba ay isku wada raaceen ee 1da Juun 2016ka aynay doorashadu inoo dhacdo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu waafajiyo xaqa gobollada guurtida ee maanta joogta oo aanay ku ciyaarin magaceenna iyo sharafteenna iyo calankeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna, inaanay ku ciyaarin, ay si wanaagsan ay u aqbalaan. Hadduu Axmed Maxamuud Silaanyo uu khaldan yahayna la qabto, hadduu Saleebaan Gaal uu khaldan yahay ha la qabto, hadday xisbiyaashu jiraanna ayna kaa qaban doona. Laakiin ta aynuna ku doonaynaa uun mar kasta waxa weeyaan inaanu waddankeennu aanu khalkhal ku dhicin, inuu waddankeennu uu noqdo waddanka ugu sarreeya, calankeenana aanu marna liicin. Weeyantaan inagu aynu u dagaalamayna aynu soconno. Dad badan waxay ugu yidhahaan horta Waddani muxuu soo kordhinayaa? Aragnay bay yidhaheen xisbiyaashii kale iyo xisbi xaakinka muxuu maanta isagu soo kordhinaya? De waxaan idhi anu wax kale oon soo kordhinayna ma jirtee, de maxaa ka maqan horta Somaliland? Number one waxa weeye cadaaladii baa ka maqan. Cadaalad haddayn haysano soo ma ogid inaanu waddanku baahiba yeelanayn. Cadaaladdu waa number one, waa inay sugto kii miskiinka ahaa iyo kii taajirka ahaa, waa inay isku cadaalad yeeshaanoo maxkamadda markay tagaan iyo baahi kale markay qabato waa inaan la simi karaayo. Waxaad timi oo loo baahan yahay inaa shaqo abuur la sameeyo oynu carruurteenna ka dayno tahriibkan ay u baxayaan ee dabeetana maxaa badda ama ay ku dhimanayaan ama meelaha magafuhu uu ka helayo. Marka waa inaan shaqo abuur samayno, waa inaynu maxaa ahayd dhallinyaradeenna aynu muwaadinimadeenadii aynu dib ugu soo beerno oy waddankooda ay jeclaadaan. Marka waxa weeyaan waynu samayn karaynaa, laakiin keligii ma la samayn karaayo, xisbina keligii ma samayn karaayo, dadkiisa la'aantii ma samayn karaayo. Dadka loo baahan yahay inaad idinkuna aad dhinaciinna ka gashaan halganka Somaliland waa dadka qurbaha jooga, weliba waxa weeyaan dadka Maraykanka jooga. Maraykanku waxa weeyaan dalka ugu maxaa ahayd baawarka badan marka loo eego Wadamada oo dhan adduunyada. Halkan maanta waxaad ka qaban karaysaan meel kale lagama qaban karayo. Councilors baad leedihiin, Congress baad leedihiin. Waxaa loo baahanaya inaad lobby garaysaan. Annaka ha nagu halaynina oo ha odhanaynuun de maxay ahayd arrimaha dibadda maxay qabanaysaa. Arrimaha dibadda idinkaa ka powerfulsan. Maanta waan yaabay State Departmentkaas uun maalin dhow la kulmi doono hadduu Ilaahay idhaaho. Haddana dee idinka si fiican idinma yaqaanoba. Why? Maxay ku dhacday? Sideed idinku u canaanan karaysaan qofkii Somaliland gudihiisii ku jiray haddaad idinkii dabadda joogtay aanay idin iscanaananayn oona idin shaqaynayn? Why? Minnesota waad ku badan tihiin, meelaha kalena waad ku badan tihiin. Somaliland mujtamaciisu ma yara. How come? Sidee baana maxaa ahayd si fiican aanan laydin aqoon? Maxaa laydinkaga badiyey ee meel walba imaka loo galay, dadka kale ay u galeen? Xaggeed idinku ku wada dhuumanaysaan? Please, waa su-aashan anigu aan idinka idin weydiinayo. Waxa weeyaan annaka nacaanaano, no problem. Axmed Silaanyo iyo arrimihiisa dibadda waynu canaanan karnaa, no problem. Annaka haddaanu qabsanana waadna canaanan kartaa, no problem. Laakiin anigu canaantan idinka idin keenaya waxa weeyaan Maraykanka wuxuu ahaa John Kennedy. Khudbadiisii uu markuu madaxweynaha uu helay uu ku akhriyay waxay ahayd, "Don't ask what your country can do for you, but ask what you can do for your country." Ha weydiinin muxuu waddankaaga adiga kuu samayn karaa, waxaad weydiisaa maxaad adigu waddankaaga u qaban kartaa. Su-aashaan idin weydiinayaa idinku waxa weeyaan, maxaad idinku aad u qaban kartaa Somaliland? Maxaad maxay ahayd in aad qadiyadda Somaliland aad ku kicin karaysaan ood meel sare ku marin karaysaan? Congresskiina sideebaad uga daadejin kartaan? Sideebaad maxay ahayd councilorskiina aad uga daadejin kartaan? Sideebaad maxay ahayd Maraykanka aad u soo jeedin karaysaan indhahoodii inay Somaliland ay tahay waddan 5 milyan oo qof ay ku nool yihiin, ay xaqna u leeyihiin goonistaagooda iyo qarannimadooda? Sideed uga daadejin kartaan? Because waxa weeyaan without you, runta haddaad doonaysaan, idinka la'aantiin, caawadiina maxaa ahayd sidaad idinku noo caawinaysaan la'aantiin, annagu ma shaqayn karayno. Waxa weeyaan inaynu 18 May waxba inooma tarayso inaynu music yar iska tumanno oo aynu dabeetana maxaa ahayd aynu meelaha yara baashaalno oo dabeetana aynu iska yara ciyaarno aynu no maaha. 18 May waxa weeyaan inaynu xasuusanno oynu isqiiro gelinno dadkeennii ku dhintay. Soma 18 May ciyaar kuma iman. Wax weyn inaan xasuusano, inoo qiiro geliso, in ku oyno oo in xasuusano dadkii u dhintay, maatadii u dhimatay, dadkii la rusheeyey, waa inaynu xasuusano. Taasaa loo baahan yahay inaad ka daadajisid xasuuqii ku dhacay waddankiina, inaad dowladda Maraykanka ay ogaadaan. They have to know that there is a reason ay Somaliland ay u tahay, ay doonayso inay maxaa ahayd sovereign noqoto, oo unionkii Soomaaliya uu day halkuu ka xumaaday oo ka qurmay. Inaku dadka Soomaaliya ma diidanino, waa walaalaheen. Waxaynu isku diidnay waxa weeyaan everybody wuxuu xaq u leeyahay inuu calankiisa yeesho. Imanka haddaa lagu yidhaaho muxuu ahaa Jarmalka ma helaysid calankaaga, de kama ogolaanayo. Haddana isaga iyo France intaasay isku jiraan. Nin waliba calankiisuu doonaya. Maraykanka waad aragtay, waa United States of America.
Maalintii dhaweedan waddanka soo galay baan sidaa u eego, meel walba calan baa ka taagan. Waxaan idin weydiiyey, waddankan waxay ka baqanayaan lagaga murmo, waxaa meel walba calankooda taagay because waxay muujinayaan muwaadinimadooda. Hadday dabadda u soo baxaan, mid walba calankiisii yaraa buu halkan ku yara sitaa. Waxa weeyaan markaad weydiiso tani, "Where you come from?" wuxuu ku odhanaya, "Oh, I come from the United States of America." Miyanaad garanayno? Waaba kugu qabsanayaaba. Adiguna haddaa laydin weydiiyo "Where you come from?" waxaa laga yaaba inaad tidhaahda Soomaaliya. Oo maxaad odhan wey Somaliland? Dee ma garanayaan dee bar. Why is it inaad maxaa hayd inaadan babila caley horta xabaddaa si fiican iga daadajiyo? Half an hour baan qof walba ka daadajina. Airportka marka ka soo gelaya bay igu yidhaaheen, maxaa haydin wadanka, maxaa wadanka ma waxaad doonaysaa inaad daadaawatid, you know exactly what's your reason for the travel? Markaasaan idhi, maxaa ahayd intaan sabaa idhi kulle kulle balaayo ku weydiinaya. Virginian kasoo degay moogta. Saan imika wax kale kula soo galaya. Masaan ku idhi, "I'd like to see the Blue Ridge Mountains of Virginia." "Oh my God," buu yidhi, "wallahi, oh, beautiful weeyaan, waa caynkan, America's gorgeous, America's caynka dadadadam bababa." Siduu wuu ilaabay oo goor alla goor uu igu dhuftay uu siiyey mabuu kala garanaynba. Bal ka waran, waa jacaylku waddankiisa u qabo. Markii aan soo baxay bay Nuuraya igu yidhaaheen, "Naa miyaana lagu dhibin?" Maase maxay muxuu dhibaayo u dhibaaba intuu isagoo maxaa hayd uu iga qancinaya Maraykan iyo quruxdeeda iyo wanaageeda iyo buurteeda iyo biyaheeda iyo ciid baabuu i ilaabay oo goor alla goor uu ku dhuftay iyo goor uu siiba muu kala garanay. Inakuna waaban ku halmaamaynaa. Dhowr qof baan maxaa ahayd mase kuwanay, haa wallahi waan jeclaya Soomaaliya, maalintii dhaweydan tegnaa Somaliland. Ha ha, waa runtaa, Somaliland. Markaasaan dabeetana carruurtii geeyey Soomaali naa Somaliland. Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa, waa sax. War maxaa carabkiinnii laanta ka tuuray? Somaliland maxaa idinka tuuray dadkiina qurbaha jooga horta? Dee inaad haddaba annakana hana canaananayno, idinkii baaba laantii tuuraaye. Marka canaanta sababtaan idiin canaanaya waxa weeyaan, waxaa la yidhi, maxaa ahayd, dameerka maxaa usha loogu dhuftaa? Wuxuu yidhi inuu ka badiyo. Canaanta waxa weeye inaad ka badisaan, si kale maaha, oo in idin xasuusiyo dalkiinu inuu idinka idiin baahan yahay, not dalka gudaha ku jira. Dadka gudaha ku jira waxaayaha badan baana cidi odhan karayn, waayo magafo gooniyan annaku iska leenahayoo magafo RRU la yidhaaha baanu leenahay. Miskiinkii yaraaya juuq yaraahaba RRU baa habeen dambena la taagan moogtaha. Markaa dabeetana maxaa ahayd ciddii hadlaysaba way iska yara way iska gawsatay. Human rights organizations ciidda iyo caradaa ka fara badan baanu lahaan jirnay markuu Daahir Riyaale joogay. Maantana xabad baa jirtay, xabadiina waa tii maalintii dhoweyd maxaa ahayd la xidhay inankii Guuleed la xidhay. Marka wuxuu yidhi annagu freedom of speech Daahir Riyaaluu la dhintay baan u malaynayaa. Marka marmar waxaan idhaa, alla Daahir Riyaalo hadduu imika isoo noqon, war waa laguu gafay, bal noo soo noqo. Markaa runtii anigoona hadalka dheeraynayn, waan dheereeyo, waa laygu yaqaanayo, laakiin please and please, waa iga dardaaran, waa iga dardaaran, waa iga dardaaran, waa iga dardaaran. Intiina joogataa dad mutacalimiin baad u badan tihiin, mutacalimiin baad u badan tihiin, dhalinyaraad u badan tihiin. Please and please, Somaliland ha noqoto, not afka, not carabka. Somaliland ha noqoto, ha noqoto. Waa inay halkan ay ka soo go'do, waayo Somaliland to me, aniga halkaasay ka soo go'day. Somaliland waa my life. Waa dhiigayga. Without Somaliland dad ma nihin, waxaynu nahay dad balaadal ah. Marka waxa weeyaan Somaliland halkaas waa inay ku sidataan ood xasuusataan dadkeennii Dadkeennii xasuusta, carruurtii u dhimatay xasuuso, dumarkii gambooyinkooda madow aanu xabaalaha xasuuqa ka soo saarnay xasuusta, ragga xabadda loo adeegsaday sidii xoolaha inta laysku wada xidhay deertana baaska la mariyey xasuusta, kuwa baaska xitaa loo quuri waayey ee la yidhi maxaa haynaga khasaaraynina ee sida awrka coqoorta laga gooyey xasuusta. It is only with these memories, only with these memories baynu inaku dadku noqon karaynaa. Yuhuuddu waad aragteen, ma ilaabaan. They won't allow the world to forget genocidekii ku dhacay. Why markaas? Why baynu inaku aan genocidekeenii aynu aasaynaa? Why aan uga xishoonaynaa? Why baynu uga baqanaynaa? Anugu I am not afraid. I am not afraid. Kamana xishoonayo inaan idhaaho I am Somalilander, I am proud, I have had genocide, and I am still standing. And with my last breath, with my last breath, I will always have Somaliland in my heart. Wasalaamu calaykum.
Waxaan ku soo dhaweynayaa gabagabadii Injineer Muuse Cabdilaahi. Ku soo dhawow mikrofoonka.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أن madaxda gobolka, marti sharafta dhammaanteed ee waxgaradka iyo aqoon-yahanka reer Minnesota, waad salaaman tihiin dhammaantiin. Intaanan hadalkayga bilaabin, horta martida imise cishaa lagaga bixi jiray? 21 cishay ahayd. 21-ka cisho waa dhaafay. Sidaa awgeed mar horena waad soo dhoweyseen, anigoo iga mahadnaqaya madaxda gobolka iyo reer Minnesotaba. Waxaan mar labaad anigoo caawa ku soo dhoweynayaa xafladdan Marwe Aamina Saciid oo igaga dambaysay. Soo dhowow baan ku leeyahay, soo dhowow, waayo waxaan ahay maadaama aan kaaga soo horreeyey, taasi waa sidaas. Mar labaad waxaa ii sharafa caawa laba qof oo aan aad iigu dheeraa oo aan maqli jiray had iyo jeer ama TV ka maqli jiray, weliba aanan arag nin inta badan, magaciisana qariyey halkan, iyo fanaanadda Hodan Cabdiraxmaan si gaaraan u salaamayaa, iyo Cali Xarare. Cali Xarare, Cali Xarare waan maqli jiray, waadeen barasho wanaagsan. Hodanna waa inaan abtimahay, waan aad baan u salaamayaa. Hadalkaygaan bilowdo. Xafladdii hore ee aad igu soo dhoweyseen waxaan idhi waxaan hadalkayga u dhigan doonaa xafladda dambe oo aan markaa qorshaynay, anigoo ka xun inaanan dhammaynayn, sababtoo ah wakhtiguna uu gaaban yahay, shaqaala tiino maantana hawshana lagu jiray. Kolley wixii aan wada odhan lahaa waan soo gaabinayaa. Marka waxaan ku bilaabayaana, waxaan horta ku soo dhoweynayaa xubnaha sharafta leh ee ay ka mid yihiin Doctor Maxamed Allabari iyo Wayaasiin iyo guddoomiye ku-xigeenka, iyagana waan ku soo dhoweynayaa. Waa guul weyn bay u tahay xusbiga, waana waa munaasabad aad iyo aad u qurux badan oo aanna aan leeyahay ku soo dhowaada xusbiga, waana ku mahadsantihiin. Xaaladda waddanku marayo waan ka wada warhaynaa walaalayaal, sidaad ka warhaysaan. Arrinta ugu dambaysaa waa arrintaa imika laga sheekeeyey ee doorashooyinka. Doorashooyinkuna Somaliland intii ay soo martay had iyo jeer dhib baa lagala kulmi jiray. Dhibtaasi Waxay ahaan jirtay oo kelmad ku noqotay barmadow Somaliland, kelmadda la yidhaah kordhis. Cid ay wax u tarayso iyo dalka iyo dadka toona u dar maaha. Waxaan ognahay Somaliland waxa maanta la eega ee caalamku ku evaluation ku sameeyaa waa geedi socodka dimuqraadiyadda. Geedi socodka dimuqraadiyaddana waxaa ka kowa doorashooyin xora oo wakhtigooda ku dhaca iyo xorriyatul qowl. Labadiiba dowlad xukuumadda maanta jirtaa way u hor joogsatay. Waxaa la yaab leh oo aad iyo aad wax looga fadeexado ah xukuumad sheeganaysa inay wax qabatay oo dariiqi dhistay. Anu shanley wataan dhaartii habeenka horena idiin sheegay. Xalay waxaan arkayey Balligubadle, dariiqii Balligubadle tegayey oo 10kii kilomitir ay ku dartay loo haysta lacagtii jeegii beentaa ay bixisay. Kii Ceerigaabo wallahi waan idiin sheegay habeenkii horena waa 7 kilomitir. Xukuumad ummadda intay beenu sheegto tidhaahdaa dariiqyaanu dhisnay aan jirin, waxqabad baanu samanay aan jirin, haddana sababtii ay doorashada u qaban weyday inay caddaan tahay baa horta caddaana, oo inta ay xadhig maleeg wax kalena kama shaqayso. Waxaan leenahay mowqifka maanta xusbiga Waddani istaagay ee guddoomiyaha Cabdiraxmaan uu kaga ku maanacay inuu la muwaafaqada heshiis la saxeexdo ama uu la galo, maxaan ka yeelnaa? Waan taageeraynaa. Waxaan ku raacsanahay guddoomiyaha inaanu xusbiga Waddani diyaar u ahayn doorasho dib u dhacda oo carqaladda iyo geed socodka Somaliland wax yeela uma diyaar aha. Kafaaya kafaaya ayaan leenahay wixii guud Kulmiya uu gaadhsiiyey dalka iyo dadkan. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa guurtidu tallaabada qaldan ee ay qaadayso ee xadhig maleega ah ee ay ku waddo inay ku kordhiso go'aankii au gaadhay komishanka iyo deeqbixiyayaasha iyo axsaabta qaranku gaadheen. Taana waan ka soo horjeednaa. Guurtida waxaan leenahay inaad waajibkiina garataan oo dadka iyo dalka u tudhaan ayaan ku waaninaynaa. Muddo kordhin sanadka farsamada ee laysla gartay aan ahayna waan cambaaraynaynaa. Anoo magaciina ku hadlaya waxaan leenahay dadka ka soo jooga Minnesota iyo gobol iyo North America arrintaa in lagu cabiro oo laga soo horjeesto oo la diido ayaan oonu cambaaraynaynaa, waan diidaynaa. Waxaa kaloo walaalayaal ognahay dhibaatada kordhintu inay dhaawacdo qadiyadda Somaliland mooye cid ay wax u kordhinaysa ma jirto. Waxay 5 sano qaban weyday dowladda xukuumadda maanta jirta, aniga ilama aha inay qabanayso. Waan ka wada dheregsannahay. Waxa weeyaan tul lagu waxyeeleynayo qadiyadda Somaliland, mana ogolin. Xisbiga Waddani, waxa aad ogtihiin xisbiga Waddani inuu ka da'yar yahay oo yahay xusbi da'yar, laakiin sida u hana qaaday iyo sida uu maanta u socdaa inay ka duwan tahay oo si xawliyo tahay. Taana macnaheedu waxa weeyaan oo aan wada dareensannahay, xusbiga Waddani ma aha xusbi cidi leedahay, xisbi cid gaarihi sheegan karta ma aha. Waxaan u sheegayaa weliba siiba anugu 21 cishaan joogay, waan ogahay waxyaabo badan oo kelmadda halkan imika ay ka sheegtay madaxda gobolkuna. Xusbigu waa xusbi dalku dhammaan loo dhan yahay. Hadday cidi sheeganayso, saddex qolaa sheeganaya, saddexdaa qolana leh: reer Boorama, reer Gabiley iyo reer iyo Sool iyo Sanaag baa leh. Waayo sababihii uu ku soo baxay, sababuhu ku soo baxay afarta golayaasha degaanka, siyaabihii termiskii lagu soo baxay, Gabiley waxay heshay 12,500, 850 qof bay ku soo saartay, afar xildhibaan bay soo saartay. Laascaanood afar bay soo saartay. Boorama waxay soo saartay toddoba. Ninka ku sheegaya xaafad baale ama cid baale xusbigaasi waa nin riyoonayn. Waxaan jecelahay in loo sheego, inaad qofkaasi loo sheego uu fahmo inaan xusbi laga sheeganayo Oo cid gaari leedahay aanu hayn, xisbi qaran yahay, loo siman yahay murashaxnimadiisa iyo doorashadiisa, diyaarna uu yahay. Walaalayaal, waxaan ognahay qurbaha u dhib badan yahay qurbo. Qurbo waxaa laga faa'iidaa saddex arrimood: waa aqoon, tacliin, khibrad iyo maal. Maanta dalkeennu wuxuu u baahan yahay iyo sida wax looga qaban karaa, qaybta koowaad baad ka tihiin. Waxaan aaminsanahay dadka jooga North America, weliba sida dadkeen reer Soomaaliyeed ee jooga Maraykanka, dad aqoon leh oo waxgarada oo jaamacadda fiican ka soo baxay iyaad leedihiin. Waxaan aaminsanahay, xusbigu wuxuu aaminsan yahay in aanu bedello nidaamkii hore. We cannot be all politicians iyo wasiirnamo noqon karno. Waxaan dalkana ku horumarin karnaa dalka in loo sameeyo institutions aad og tihiin, idinku aad nooga khibrad badan tihiin. Haddaan dhaqaalaha hore loo marin, oon waxbarashada hore loo marin, oon meel walba research iyo tacliinta hore loo marin, dalma hore uma maro. Maanta waxaad og tihiin jaamacadaheenna waxaa la wada bartaa arts baa la wada bartaa dhammaantood. Arts wuxuu shaqeeyaa marka waddanku infrastructure ku shaqeeyaba ayuu shaqayn karaa, waayo waa service weeyaan. Laakiin haddaan infrastructure jirin, ma jirayso service, lama qaban karo. Wadna waad ogtihiin, waad nooga aqoon badan tihiin. Anigu qudheedu qurbaan soo maray. Engineering iyo medicine iyo wixii science-ka la odhan jiray waa inagu yaryahay dalkeena, institute waa inagu yaryihiin. Haddaanay researches iyo jirin dalka halkii laga dhisayay foundationkii haddaynaan dhisan, waddankeenu hore u mari maayo. Waxaan aaminsannahay idinkoo xusbiga Waddani waxa uga meel yaalla in foundationska noocaasa la bedelo, dadka qurbaha jooga oo aad kow ka tihiinna ay qaybta koowaad ka qaataan in la sameeyo institutionskaasi waddanka hore looga mariyo oo la dhiso wixii foundation dalka u noqon lahaa. Saddexdaa midood la timaadaan waa aqoontii, investmentkii oo lacaga iyo khibraddii. Saddexdaana waad haysaana, waan ogahay. Maadaama xusbigu sidaa ku talagalay, waxaa laydinka rabaa inaad arrintaa u soo diyaargaroodaan, hawshana aan ugu talagalna waddanka in xusbiga Waddani iyo loogu talagalay. Dabcan intii aan Faaduma idinku dartay, Miro Faaduma idinku dartay, waa canaanteedu. Dabcan waxaa la yidhi, waxaan maqlayay halkan waa laynagaga badan yahay. Gabaygii muxuu ahaa odhan jiray? Midhihii yar mitid farayar midhihii kama macaashaane, idinka macaashi maayaan, waayo freedom of speech baa jira halkan, xorriyaddiina waad leedihiin, ha gabanina. Qadiyadda Somaliland, yes, qadiyadda Somaliland waa inaad u midowdaan, waa inaad sheegtaan, cidna ha uga gabanina, cidina waxba idinma yeeli karto. Waan ogahay waxyaabo badan oo idin hor joogaa way jiraan, laakiin sidii aad u farsamayn kartaan u farsameeyo. Hadalka anigoo anoon dheeraynayn, waxaa inagu soo fool leh 18-kii May. Dabcan 18-ka May waa maalin aad iyo aad inooga qiimo badan, waa maalin xusuusteeda qulubteenna ku jirta. Muxaafid iyo mucaaridba inaan u midowno weeyaan. Xuskeeda iyo taana inaan u diyaargarowno weeyaan. Mid kalena waan idinku dardaaraya oo iga dardaaranaa. Waxaa xisbinimada iyo wadaninimadu waa inay isku lamaanaadaan. Halkan markaad joogtaan iyo halkaa markaad joogtaan Soomaaliya, Somaliland la joogana, waa inay different lahaataa. Waxaa laga yaabaa marka Somaliland aad joogto inay xisbinimadu qofka ku yar weyn tahay, waayo you are dee biyihiiba waxaybaad ku dhex jirtaa. Laakiin halkan arrin ka weyn baa idin haysataa. Sidaa awgeed muwaadinnimada iyo wadaninimadu ta koowaad haydiin ahaato. Waa laga yaabaa inuu qofka qaar, dadka qaarkii xisbinimadu ku weynaato.
Walaaltinimadiinna iyo midnimadiinna yaa kow ka ah. Taana waad iska ila- waad waad waa inaad dhowrtaan. Gebagabadii waxaan kusoo gebagabaynayaa su-aal had aan halkan layga aan dhowr cisho lay weydiiyey magaalada: maxaa u damaanada xusbiga Waddani tii oo loo compare gareynaya dhibta Kulmiya uu geystay, uu dalka ka geystay, ama qabyaalad ha noqoto ama musuqmaasuq ha noqoto ama ha noqoto sida dhibta kale jirta? Waxaa la weydiiyey maxaa damaanadanu haynaa Waddani inuu sax noqonayo? Yes, damaanad waanu haynaa. Waxaanu sheegaynaa Waddani inuu noqonayo dad in dalka inuu diyaar u yahay in dalka la wada dhisto, inaan la kala dhisan, in dalka la wada dhisto every side, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday wax kasta in la wada dhisto oon la kala dhisan, in la wada yeesho oon la kala yeelan. Su-aashaa waxaan filayaa inay intaasi kaga kaafi tahay. Anigoon hadalkayga dheereynayn, waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa: walaalayaal, waanad mahadsan tihiin, aad baananu idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta sharafta leh eed samayseen, waanan idin mahadnaqaynaa aad iyo aad baad salaamati. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, xafladeennii aynu ku soo dhaweynaynay Faadimo Saciid iyo Injineer Muuse Cabdilaahi intaasaynu kusoo gabagabeynaynaa. Qolooyinka xagga muusiga ayaynu leexan doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dadkiina ka soo qayb galay soo dhoweynta iyo bogaadi.
Toban iyo sideed May madaloo dhayaxay maamuus qadiimiya Somaliland, qadiimiya Somaliland. 18 May madaloo dhayaxay maamuus qadiimiya Somaliland.
Santihiin. Haddana waa gabadha martida madaxda ayaa inoo goynaysa keegii iyo Hodan Cabdiraxmaan.